Munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jabinayeen ardayda jaamacadda Jigjiga University ayaa maanta ka qabsoontay hoolka shirarka Suldaan Odawaa Liibaan ee xarunta madaxtooyada deegaanka Soomaalida. Ardaydan qalin jabinayay ayay tiradoodu dhan tahay 2692 arday, waxayna noqonayaan dufcaddii 13aad ee ka qalin jabisa jaamacadda Jigjiga tan iyo intii dhidibada loo taagay. Munaasabadan qalinjabinta ardayda ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha jaamacadda Jigjiga University, Dr Bashiir Cabdulaahi, madaxweynaha jaamacadda Asosa University ee deegaanka Benishangul Gumuz, Dr Kaamil Cabdiraxiim, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Mudane Dr Bashiir Cabdulaahi, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in ay dufcaddani tahay tii ugu ballaadhnayd ee abid ka qalin jabisa jaamacadda Jigjiga.
Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Doctor Cabdifataax Sheekh Biixi, wasiirka kahortagga masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida, Kubur Doctor Kamaal Cabdiraxiim oo maanta marti noogu ahaa nolosha quruxda badan oo ah madaxweynaha jaamacadda Asoosa, nagala soo qayb galay farxad farsadan, dhammaan madaxweyne ku-xigeenayaasha jaamacadda, Doctor Cabdi, Doctor Eliyaas, Doctor Cabdullaahi iyo Doctor Saalax, iyo dhammaan marti sharafka kala duwan, odayaasha, cuqaasha iyo dhammaan marti sharafka lagu soo marti qaaday xafladan, aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaanta bacdi, waxaan jecelahay wax yar intaan khudbadayda gelin inaan wax yar ka taataabto jaamacadda Jigjiga. Waa dufcaddii ugu ballaarnayd oo ka qalin jabisa ilaa maalinkii la aasaasay jaamacadda Jigjiga. Waxaad ka garan kartaa ardada faraha badan ee maanta fursadda u heshay inay ku qalin jabiyaan hoolka weyn ee dowladda deegaanka Soomaalida xafiiskeeda ku dhex yaala ee loogu magac daray Suldaan Odawaa Liibaan. Waxaan jecelahay, mudane madaxweyne, fursad qaaliya inay noo ahayd sanadkii hadda lasoo dhaafay oo aan u helnay inaan ku soo biirno magaca jaamacaddana meelo fara badan oo adduunka ah, dad fara badan oo scholarsna ay bartaan jaamacadda. Mudane madaxweyne, waxay noo siisay shirkii wadamada ku midoobay IGAD inaan xubin ka noqonno. Shirkii aan ku qabanay jaamacadda Jigjiga waxay fursad noo siisay inaan jaamacadaha ururkaasi ku midoobay inaan xubin ka noqonno. Waxaan magaalada mahadcelinayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo fursadaasi qaaliga aad ugu taageertay, kaalinteedana ka qaadatay. Runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Waxaa kaloo noo suurta gashay sanadkan inaan iyadana ku qabanno daraasadii ugu horreysay oo caalami ah oo aad nasiib ballaaran usoo gaabiyey madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda, Doctor Ilyaas Cabdullaahi, cilmi baarista dhaqanka Soomaalida dhammaan oo laga soo qayb galay wadamada dadka Soomaalida ay degaan. Marka waxyaabahaas waxaan uga shaqelinayaa, waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo runtii aad noogu taageertay inay noo qabsoomaan howlahaasi. Insha Allah mustaqbalkana waan sii wadaynaa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo ka hadlay munaasabadani ayaa hadaljeedintiisii ku sheegay in dib u dhaca ugu weyn ee haysta shacabka deegaanka uu ahaa dhinaca waxbarashada, balse hadda ay jiraan ififaalooyin, taasi oo lagu wiiqayo lagulana dagaalamayo jahliga.
Bashiir Cabdullaahi, madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, madaxweyne ku-xigeenyaasha jaamacadda iyo mas-uuliyiinta iyo maamulka jaamacadda, martida maanta inala joogta oo ugu horeeyo Doctor Kaamil Cabdiraxiim oo ah madaxweynaha jaamacadda Asoosa ee deegaanka Benishangul Gumuz, dhammaantiin iyo ardayda maanta halkan isugu timid, waalidiintii ku soo tabcay, waxaan marka hore leeyahay dhammaantiin hambalyo maalinka farxadda leh ee qalinjabinta ee soo gaareen. Sida aad la socotaan, deegaankeenu waxyaalaha ugu waaweyn ee dib u dhaca u sababta ah iyo nabad la'aanta laftigeeda, nabadgelyo la'aanta, waxaa kow ka ah aqoon darro. Aqoon darradaas oo ahayd mid ka timid cadaadis ballaaran oo muddo dheer shacabka haystay. Hase ahaatee.
Waxaa hadda muuqata didiyo in cudud waxbaratay oo aqoon-yahan ah oo fara badan ay soo baxayaan maalin maalin ka dambeysa. Ardaydan maanta qalinjabinaysa ee faraha badan oo xogtaan ayo ah tii ugu badnayd ee ka qalinjabisa jaamacadda Jigjiga intii ay 14kii sano ay jirtay. Waxaan rajaynayaa inay noqon doonaan kuwo badan oo ka mid kuwo ka shaqeeya deegaankeena oo xoojiya cududda shaqaale ee u baahannahay iyo aqooneed, si aan uga baxno dhibaatada ina haysata ee dhanka hammi la'aanta iyo horumar la'aanta labadaba. Waxaa keliya lagula dardaarmaya ardada anagoo halka kusii jeedinayo waxa weeye in wax laga bedelo dhaqanka aqoonyahanka ee deegaanka laftigiisa, oo aqoonyahanku ay noqdaan kuwo ku fikira: maxaan u qabanayaa ummadayda, maxaan anigu mas'uuliyad saaran oo waajibaadka guto ay tahay, waxaa bartay sidee aan u dhaafiyaa inaan nafteeda ugu shaqaysto. Fikir noocaas oo runtii lagu yar Soomaaliyaan inaan maaragtay ay noqdaan kuwo xambaarta.
Intaasi kadib waxaa si wada jir ah lagu abaalmariyey ardaydii dhibcaha sare ka keenay wakhtigii lagu guda jiray natiijooyinka ardayda maanta qalin jabinaysa. Munaasabadani ayaana lagu soo xidhay heesta astaanta u ah qaranka dalka. Markii laga soo dareeray madasha ayaanu mikrofoonka dhex qaadsiinay qaar ka mid ah ardayda maanta qalin jebinayay, waana kuwan iyaga oo shucuubtooda qiyaasaya, sheegayna in ay u soo dhabar adeygeen heerka ay maanta soo gaadheen.
Asalaamu calaykum ayaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel walba ay naga daawanayaan. Annagoo maanta aad u faraxsan, alxamdulilah, Ilaahay baa nimcada nagu sumay. Dhaaxaan dadaal badan iyo rafaad soo marnay, falilaahi alxamdu. Intaa ka bacdi waalidkii nagu soo dhigtooday iyo dhammaan faalimeriga garabka naga taagnaa ayaan mahad ballaadhan halkan ooga celinhayaa. Waxbarashadu wallaahi maasha Allah aday ku dhisaysaa, aday wax ku taraysaa, waa mid adi ku anfacaysaa adduun iyo aakhiraba. Waayo nin wax bartay bulshuu caawin karaa, gabadh wax baratay waa shacab wax bartay bay noqonaysaa. Alxamdulilah, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad halkan mahad ooga celinaya Allihii nagu sumay halkan inaan maanta soo gaarnay stage karoon in badan usoo rafaaday. 4 sano computer science baan anu ka qalin jebiyey, part of engineering. Alxamdulilah, maanta gebagabadii baan taagannahay.
Alhamdulillah, waxaan in badan soo 3 sano uga soo dhammaatay. Ugu dambeyntii farxadda maantan ku faraxsanahay, riyooyinka waa rumoobay. Alxamdulilah, baan u faraxsanahay maanta qalinjibinteedii. Dee wixii loo baray baan insha Allah haddii Alla ku shaqeynayaa, dadaalkii iyo kartida ku samaynayaa. Marka halkaan waxaan naqayaa waalidiinteyda, sida aabbahay, hooyaday, sida carruurtaanadii Raaxata Cadheere, dhammaan aad baan u salaamayaa.
Waa Maxamed Cabdinuur Xasan. Waa aad baan u faraxsanahay maanta inaan joogo madaxtooyada dowladdeegaanka Soomaalida. Mahadda Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan mahad celinayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, oo inoo suurtageliyey inaan ku qalin jebinay hoolka shirarka madaxtooyada ku yaala. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda, dadka garab qabtay intaan jaamacadda dhiganayay. Waxaan ka qalin jebiyey jaamacadda Jijiga, fieldiga engineering and technology. Waxaan dhiganayay muddo 5 sana ah. Waan usoo dhabar adeegay, waan raadinayay riyadaan oo kale inaan maanta oo kale rumayn doono. Aad bay u kooban tahay maanta farxaddeedu, waxaan halkan kusoo koobi kara ma ahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Sawsan Xasan Kilaas. Waxaan Alla waxay mahad u sugnaatay Allihii subxaana wa tacaala noo ogolaaday maalinkan qaaliga ee qiimaha badan leh inaanu soo gaadhno. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah baanu leenahay. Dhammaan ardayda Jijiga University ka qalin jabisayna waxaan leeyahay hambalyo, gaar ahaan ardayda computer science-ka.
Iyo ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Jigjiga University ayaa ah mid qiimo sarreysa, islamarkaasina ay sheegeen in ay tahay rajada ay muddo naawiliya inay soo gaadhaan maalinta maantane oo kale ah. Waxayna sheegeen in cilmiga ay barteen ay ugu faa'iideyn doonaan guud ahaanba bulshadooda. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, Naba TV, bartamaha xarunta madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga.